Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Mar kale kusoo dhowaada fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo. Haddii aad fiidiyoga ka heshayna like garee oo sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Maanta waxay xaaja maraysaa adaan kuu daalayaa dusha kaa eegayaa. Allah Allah, wahwa waxbaa ka dhacay. Waa hees aan horey idinkugu soo bandhigay in ay hadalhayn samaysay oo laysku haysto oo gebi ahaanba ay la joojiyey oo hakad la geliyey, yacni markii laga wada hadlay kadib. Heestaasna waxaa wada qaadi doona Xamdi Bilan iyo Mursal Muuse oo aad wada taqaanaan, laakiin heestan dib ayay u soo cusboonaatay oo wararka qaar waxa ay sheegayaan in uu fanaanka ku adkaystay inuu heestan la samayn doono, maadaama muuqaaladeedii oo hayo amaba la sameeyey oo u harsaneed keliya in lasoo suuq geeyo. Waxa uu go'aanka u batay in suuqa lasoo geliyo oo lasoo shaaciyo oo yacni lasoo dhigo. Arrinkaasi sidaan hore idinkugu sheegayba, Hodan way ka hortimid sida wararka ay magaalada ku jireen, waxayna u sheegtay in gebi ahaanba heestaasi aysan ku qurux badnayn inay soo baxdo, maadaama ay hadalhaan weyn ee suuqa dhex taalo. Laakiin wuu ku gacan seeray xaajigii. Waxa ay heestaas u badan tahay in ay soo baxdo. Markaa taas idin leeyahayna, waxaa kaloo soo baxay oo aan caddayn idinkaga dhigayaa muuqaalkan ee baldaawasho wacan.
Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa daway waa aawada.
Darmaan xiska ku gogloo baan kugu raacaya dariga samir baanira.
Sidaad soo aragteen waa su'aalaad run ahaantii dhiigga dhaqaajinaya oo heesta waxaa ka dhex muuqday adaan dusha kaa eegayaa iyo hadallo run ahaantii jacayl aad ah u muuqda. Waxaana dhacday intaasi kadib in heestan qaybteeda kale haddana aan jeclahay inaan idinla wadaago ay jawaab ku bixin doonto Xamdi Bilan. Bal horta mar labaad inagu celiya daawasho wacan.
Oo suga suga dadab guur lahaa.
Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa.
Sidaad soo aragteen, heesta dhammaanteed waxa ay ka hadlaysaa hees jacayl oo weliba inta dambe waxaa ka muuqday in ay ilaa iyo guur ku raaci karayso. Run ahaantii waana ereyada inta badan dadka shakiga aadka u weyn geliyay, oo tii hore sidaad ka warhayseen ereyada ku jiray ayaa dadka waxa ay keentay in ay hadal hayaan in ay Mursal iyo Xamda Qaali wax ka dhexeeya ama ay rabaan in ay nolol xiriira bilowdaan. Intaasi kadib waxaa dhacday hadalhayntan aadka u weyn. Waxaa aad looga soo falceliyey fideogan fideogii ka hor ee aan soo gelino, iyadoo dadka inta badan ay sheegayeen in ay markii horeba Hodan Cabdiraxmaan sida ay ku soo heshay ay u eg tahay maanta in ay ku weyn doonto xaajigeeda. Ma ahan fikirka keliya mid ku eg dadka ka soo hadal ama jawaab celiyey Sir iyo Caad oo keliya, laakiin waxaa jirta in dadka inta badan ay soo qaateen haddii ay shalay sidaasi oo kale ay heese ay wada sameeyeen ay ku heshay ama ay ku hanatay, maanta inay suurtagal tahay in ay sidii oo kale ay ku weydo. Waxaana mar walba ogaataa waddadii aad martaa ama aad jeexataa in aad sugayso xilli lagaaga jawaabo. Waxaana mar walba aad ogaataan, Soomaaliyey, haddii aad dulmiga iskugu gargaartaan oo aad diiddaan daacadnimada, in aad danahiina oo dhammaan ay hadhow kala daadan doonaan. Markaan taas ku leeyahan, waxaan ka wadaa haddii aan shalay markii ay xaaja dhacaysay ama sida ay marka hore wax u dhacayeen ay ahayd mid tan oo kale ah ama ay in badan iska shabahaan labada qiso, in maanta ay waxa ay sugtaa amaba ay ku nalootaa ay tahay in shalay waddadii ay martay maantana ay mari karayso. Run ahaantii waana arrin cajiib ah oo waxaad moodaaba musalsalkaas sida uu socdo inay dad badan aad ay uga heleen, maadaama ay tahay musalsal ay bilowgeedii hore agtarad ee ka soo noqotay Hodan Cabdiraxmaan, maantasa ay sugayso in agtaradda Xamdi Bilan ay booskii ay marisay ee marto. Waxaana mar walba jira shakiga ugu weyn ee dadka ay qabaan amaba ay ku nisbeynayaan in ay jiro xiriir hoosaad u dhexeeya Xamdi Bilan iyo Mursal, aan idhaahdee, in ay tahay sheeko laga sugayay in badan in ay dadka arkaan, maadaama ay horey u soo arkeen walaasheen Khadar Saleemow in ay si dhow jacaylkooda ku baabi'isay Hodan Cabdiraxmaan. Waa eedda ugu badan Ay dadka maanta u soo jeedinayaan Hodan Cabdiraxmaan oo ay leeyihiin shalayba haddii aad ka shalaysiisa walaashaa, maanta adigay shaaca ku saaran yahaye, ha shalaayina aamo. Mar walbana waxa aad ogaataan Soomaaliyey, waxa aad gashaa gafba ha kuu ahaadee in mar un lagaa goyn doono sida lagaaga gooyaba. Arrinkaana haddii uu caddaado oo ay soo bambaxsadaan ama uu bannaanka u soo baxaa, waxa ay noqon doontaa mid inta badan dadka maanta aaminsan in ay jiliin oo keliya xaaja tahay in ay ogaan doonaan. Mar walbaa waxaa la sheegaa in ay wax ka jiraan. Waxaan mar walbo aan difaacaynaa ama aan leenahay dulmiga ha dhammaado, daacadda ma hungoodo abidkeed. Qof kastoo samraana mar unbuu sadkiisa helayaa. Sadkaaga helaysidna ha u qaadan keliya in wixii shalay ku seegay ay maanta kuu soo noqonayaan, ee waxa ay tahay sadkaaga haddii aad aragto shalay dhib adi laguu geystay, qof kuu geystay oo maanta markiisa dhabanada haysta. Isku soo wada duub, arrinkani ayaa waxa uu noqday mid social mediaha si aada u haysto oo janaalo waaweyn ayaa inta badan ka soo hadleen, oo waxaana lagu hadal hayaa in ay Xamda Bilan tahay agtaradda cusub oo soo baxday hadda, una soo baxday in ay jacaylkii shalay iyo nabsigii la dhigtay ay nabaradiisa maanta dadka dhadhansiiso. Xamdi Qaali run ahaantii waa fanaanad aad wada taqaanaan intiina badan, oo waxa ay heese badan oo hergale ay ka qaadatay iyadoo keli ah, laakiin maanta waxa ay ku naaloonaysaa ama ay jeceshahay amaba ay farxad kula qaadanaysaa Mursal Muuse heese lamaan, oo heesta labaad oo ay soo kala soo muuqan doonto ay tahay tan. Tii hore waxa ay ahayd oo keliya mid ay jiliin ahaan kala soo muuqatay, laakiin maanta waxaa cad in ay midkan hadalladii dhexi ama hadalka ay erayada ka dhex muuqda heesta ay yihiin erayo inta badan dadka shaki geliyey, sida aad idinka soo wada aragteen. Waxaana aaminsanahay in ay wax badan idinkaga baxeen oo run ahaantii idinkana aad aaminsan tihiin in ay wax jiraan, sababta oo ah heesta waxa ay si guud uga hadlaysaa, haddii aad si fiican usii tixraacdo, marka ugu horeysa isaga ayaa waxa uu sheegtay, iyada waxa ay sheegtay ayaa kasii culays badan, oo waxa ay leedahay ama ay macnaheedu uu yahay in ay guur bilaa shuruud ah ay kula taageersan tahay, yacni maadaama uu usoo bandhigtay arrinkan ama uu arrinkan uu sheeganayo iyada xaggeedaba ay diyaar ka tahay. Waxaana idin leeyahay dhammaan heer Siriicaad, inta fahantaan way fahmi, inta kaleetana waa naga u kala saarnay. Waxaana idin leenahay mar walba ha guulaysato cadaaladda, oo mar walba waxaana jecelnahay in ay dadka dulmiga uu ka dhammaado adduunyada, in qof walbaana waxa ay aragtaa ay arrimo ka qaadato oo aysan noqon mid iyada ay sugtaa amaba inta ay kaga dhacaysa ay sugtaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin reer Siriicaad dhammaantiin, fikirkiina waa muhim. Waxaana idin leeyahay inta aan fiidiyowgan mid la mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.